Warkii ugu dambeeyay suuqa iibsiga ciyaartooga ayaa sheegaya in Cristiano Ronaldo fanaanadihiisa si weyn hadda loogu kala gadanayo magaalada Turin ee dalka Talyaaniga oo ay ka dhisan tahay kooxda Juventus. Wallahi Juventus warkeedu waa cad yahay oo nimankan waa niyeysteen in ninka gacanta ku dhigayaan. Ka war, aad bay u niyeysteen in ninka gacanta ku dhigayaan. Waxaa lasoo qabtay fanaanadaha Cristiano oo si weyn looga dukaameysanayo magaalada Turin, yacni suuqyadii dhammaa ee fanaanadaha cajuusta lagu kala gato. Fanaanadaha Cristiano ee lambarka 7aad oo ay ku dhex laban yihiin kuwii kale ee kooxda ayaa la arkayay isagoo lambarka 7aad ee Ronaldo kasoo dhex muuqanayo. Yacni taageerayaasha cajuusta waa aamineen in ninka kan uu gacanta ay kusoo dhigayaan kooxda Juventus. Marka xitaa kabalyeeriyaasha ka shaqeeya magaalada Turin, yacni kabalyeeriyaasha taageersan Juventus, halka ay ka shaahaan madaxda Juventus, xitaa waa ogyihiin Ronaldo inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Juventus sanadkan. Yacni markii ugu dambeysay kabalyeeri ayaa su-aalay madaxweynaha kooxda Juventus mar uu sii baxayay oo uu halkaa ka shaahayay, waxa uu weydiiyey in Ronaldo uu imaanayo kooxda Juventus. Waxaanu madaxweynuhu hadalkiisa u ahaa sida ay soo warinayaan warbaahinta Talyaaniga, dhowaan ayuu noo imaanayaa. Marka arinku waa ka daray, fanaanadihiiba hadda saa loosii kala gadanaya. Juventus maad joogtiin? Ninka Cristiano Ronaldo la yidhahda hadduu rabo waa isgedinayaaye, baryahan xataa la talin ayuu raadinaya, la talin buu wadaayo. Xitaa Napoli buu waxaa jooga, moogtahay, Napoli oo telefoon ka wacayo, yacni kooxda Napoli ninka hadda tababara uu Ancelotti telefoon ka wacayo, tababarihiisii hore ahaayo. Xitaa wuxuu weydiinaya xaaladda niman yahow halkaas waa ya cimaamad ma leedahay haddaan xagga yimaado, waxbuu weydiinayay. Kolba ninku hadda kolba waxbuu fiirfiirinaya, laakiin horta Ronaldo way ka go-an tahay inuu kooxda Real Madrid ka tago. Warka ugu dambeeyay ayaana maanta sheegayay Florentino Perez in ay markan kasoo gabagabowday arrinka Ronaldo, uu diyaar u yahay inuu lacag fiican ku helo. Lacag 100 milyan ayaa laisla dhex marayay in lagu iibin doono Cristiano Ronaldo, laakiin madaxweynaha Perez wadahadaladu waa bedelay oo waxaa la sheegayaa hunguriya galay, wuxuu isleeyahay ilaa iyo 150 milyan ba gaarsii Cristiano. Laakiin haddii midaas ay dhacdo, wakiilka cayaartooga Ronaldo Mendes iyo Cristiano ayaa arrinkaa ka diidi doona Florentino Perez, oo Perez aada uguma qanacsana siday wax u wadaan Mendes iyo Cristiano Ronaldo. Marka haddii xataa uu wada hadalada culaysiiyo ninka la yihahdo Perez, wuxuu martaqaanaa ay Ronaldo Mendes ku khasbi doonaan in cayaartoogu lacagtii 100-ka milyan ee lagu ballamay lagu iibiyo. Marka xaalku meel wuxuu marayaa allow sahlo. Ronaldo waa kaa fanaanadiisa lagu kala gadanayo. Darad la arkay gurigii laga raadinayay magaalada Turin, oo xitaa lasoo sheegay inuu halkaa guri kasii helaba ninka. Marka xaalku waa ka daray hadda, waaba allow sahal. Marka waxaaba intaa warka intaa ku darayaan saakay Baris iyo madaxda Madrid baa fariisanaya oo wadahadallo dhex mari doona, waana kama dambays xaalku. Laakiin Baris wuxuu ugu dambeyn diyaar u yahay Ronaldo haddii uu rabo inuu kooxda ka tago inaan isaga hadhow lagu qabsan oon la dhihin war Baris baa ka dambeeyay ninkii naga fasaxay, si aan hadhow magaciisa loogu rifaaqin oo ah madaxweyne Baris ayuu ahaa ninkii Ronaldo naga ciiray intaysan dhihin taageerayaashu. Ayuu doonayaa Ronaldo inuu gacanta hoose u gelinaya go-aanka uu leeyahay, war adiguba go-aankaa ku dhawaaqo, haddii aad leedahay waa joogaya joog, haddii aad leedahay waa baxaya uu bax. Xitaa maanta waxaa soo baxay oo majaladaha Spain ay soo warinayeen Cristiano inuu iska diiday 100 milyan sanadkii mushaar ahaan inuu ka qaato Shiinaha, oo dalab uu kaga yimaaday Shiinaha ayaa halkaa lacag badan lagu bixinay iyaantaanoo. Hadda Ronaldo Madrid waxay keliya u ogolaan leedahay, keliya waxay u ogolaan leedahay 40 milyan in sanadkii ay siiso. Shiinaha waxaa loo ogol yahay 100 milyan baa loo ogol yahayo, waa lacag ka daray ah oo wamaasaada. Marka xaalku waa Shiinuhu lacag baa taala, laakiin Ronaldo ma doonayo meesha in marada ugu dhacdo. Juventus laakiin waxay diyaar u tahay 30 milyan, heshiis 4 sanaha bay diyaar ula tahay, halka Shiinaha looga soo bandhigay 2 sano heshiis ah iyo 100 milyan oo sanadkii uu ku qaadan doono. Waa lacag ka daray oo maasaada. Marka waa kayo xaalka fanaanadii Ronaldo sidaaba loo kala gadgadanaya. Ninkii hadda Greega lagu arkay isagoo halkaa ku raaxaysanaya, waqtina ku qaadanaya, xaaladdu hadda aad u qiimeynaya. Laakiin dadka reer Juve waxay aad u aaminsan yihiin Ronaldo inay gacanta ku dhigi karaan. Marka waa kawaan arki doonaa kolley wixii soo baxo. Fanaanadihii waa kay aad isu kala iibsanayaan iyagoonba ninkii gacanta lagu dhigin. War maad iska ilaalisaa Juventus, jooga jooga. Ninka Ronaldo la yihahda waa isgedis badan yahay, saad u leedihiin waan qaadanayna, uu isgedi karaya, uu isleeyahay armeeshaada wax ku dhamaysan jirin buu isdhihi doonaa. Ninkan tan iyo 2009-kii mar badan ayuu yiri waan baxaya, laakiin markan waa markii ugu dhaweyd oo uu bixi karayo. Waa kay fanaanadiisu la kala iibsanayo. Manchester United ayaa xitaa soo gashay doonistan, laakiin Manchester waxay ogaatay in Juventus ay ku cadcaddahay qaadashada ninka kan. Marka waa kaayo ninkii Cristiano fanaanadihiisi lagu kala iibsanaya baqaarada ugu waaweyn ee dharka ah ee magaalada Turin, isagoo xitaa lambarka 7aad loo sii diyaariyey ninka kan ee Cristiano.